Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Waa Uma Khaalid weeye, YouTube Uma Khaalid. Walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay ha noo naxariisto. Ilaahayna meeshaan ka tawalayna adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka taageero. Ilaahayna balaayada dhacaysa iyo masaa'ibahan adduunka ka socda Allahayna ka xijaabo walaalayaal dhammaanteenba. Waqti kastoo inoo tahay iyo maalin kastoo inoo tahay iyo saacad kastoo inoo tahayba Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Maalintana maalin khayr qabta Allah inoo kaga dhigo. Balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allah ina ka xijaabo. Adduunka waxa weeye wax walba waqti bay leeyihiin. Waqti bay leeyihiin ay kuna dhammaato kuna ayna kuna dhammaato ayay leedahay waqti walbo aynu joogno adduunkan. Maantana qof walba oo qaangaara oo aqligiisu ku filan yahay waa ogyahay waxa adduunka ka socda. Ilaahay ha naga xijaabo dhibaatooyinkan socda oo maaragtaa meel walba ka socda. Allah ina ka xijaabo, Allah ina ka hayo walaalayaal meelaan joognaba insha Allah biidnillaah. Ilaahay hayna ka xijaabo. Intii khayr loo Ilaahay raalli ka yahayna Ilaahay haynoo kaso. Adduunkan waxa weeye walaalayaal, qof walba wuxuu ku tashanaya iyo Ilaahay wuxuu kuugu tashanayo waa kala duwan. Waxa Allaha qaadirka inoo kugu tashanayo iyo waxaynu inagu ku tashanayno alla waa kala duwantaha walaalayaal. Sababtay tahay waad aragteen hadda maanta adduunka waxa ka socda, waad aragteen dhibaatada ka jirta, waad aragteen adduunkii siduu noqday, waa aragteen in la kala xiray oo meel walba laga taagan yahay, oo meel walba laga taagan yahay, waad aragteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadan socoto oo waddankeeni ka socoto Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka hayo oo ina ka hayo walaalayaal oo ina ka xijaabo. Sababtay tahay waxa weeye waa dhib aan iisaan u adkaysan karin. Dadkeenna abaarta iyo dhibaatada iyo colaaddu ay isu gees martay oo ay baabi'isay waa waxaysan u adkaysan karin. Maalin walba colaad taagan, maalin walba dhib taagan, maalin walba madaxweyne la haysto, maalin walba olo ka socda waddanka, maalin walba dhib ka socota. Qola u adkaysan kartaa walaalayaal ma jirto, waad ogtihiin. Dadkeennuna maanta wuxuu noqday dad iska danyara. Sababtay taa waddankii shaqo saasa male. Waddankii waxa weye roob baynu inagu xoolo kale oo inoo soo baxo oo maaragta ama ha noqoto beero oo webiyaal lagu furo, ama ha noqoto shidaal la soo saaro, ama ha noqoto adduun weyne wax kale nooga yimaadaan. Waddankeenu roobkaasuu ku xiran yahay, xoolahaasuu ku xiran yahay, waad aragteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta waddankeena Ilaahay inuu inoo qaboojiyo oo dhibta ka jirta iyo dhibaatada ka socota Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal hayna ka qaboojiyo. Waxayna haysta niman aan inoo naxayn, waxayna haysta dadaan inoo naxayn, siyaasi aan inoo naxayn oo asagu ilmihiisa iyo reerkiisa iyo dantiisa wata ayaa gabagaba ina ku haya. Wax dan inoo haya oo Soomaali maanta muxuu ahayta nimanka isku sheegaya ii sheeg muxuu ahayta siyaasiyiinta wax dan inoo wataa waa nin iyo dhif weeye, waa nin iyo dhif weeye. Inta kale nin walba dantiisu wataa, nin aan dantiisa wadan lama arko, nimaan ilmihiisii iyo reerkiisa dantiisa u wadin lama arko. Nin walba wuxuu ku Ilaahay subxaana wa tacaala marka isagaa ka awood badan. Ilaahay ha naga qabto wixii dhib nagu haya oo waddanka yaga olo-olaha iyo dhibaatada iyo dhibaatada iyo xarbiga iyo xaarabka kula jira. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal hanaga hayo. Ilaahay ha noo aqtaaro mid khayr qaba oo labadiisi waarid usoo ducaysay oo Ilaahay ka baqahaya. Ilaahay ha noo aqtaaro, asagaa inoo garanaya. Innagu waxaynu ku tashanayno iyo wax Alla inoo kugu tashanaya waa kala duwan tahay. Waddankeena waad aragteen, madaxweyne lama ogola, nin khayr wada lama ogola, mid tala afka muxuu ahayta hadal ku hayaa lama ogola, mid walba afkaasa looga soo boodaya, waad aragteen. Waxaana ina haystaa waa dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran baa ina haysata. Niman dhiiggeenna u bartay oo dhacaankeenna u bartay oo xoolaheenna u bartay oo nafteenna inay ku dawarsadaan u bartay ayaa ina haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya maanta waa soomanahay oo waa maalin muxuu ahayto Itnayna weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadayada ha aqbalo. Hooyooyin baan nahay, waddankayagii baan u hilownay, waddankayagii baan khayrkiisa jecelnahay, waddankayagii baan dhibtiisa ka naxaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii Ilaahay noo ikhtaaray oo khayrka qabay Ilaahay inuu noo ikhtaaro. Annagu kala garan mayno, waddankii ma joogno, waqti horaa noogu dambaysay. Ilmaha iyagii waxa weeye waddan ma garanayaan oo dad ma garanayaan oo dal ay leeyihiin ma garanayaan. Waxay ku leeyihiin annaga Soomaali haddaan nahay, waddankeeni maxaa ma loo caayaa maalin walba? Sababtay tahay waxay way maqlayaan, afafkii bay garanayaan, waxa la leeyahay garanayaan. Soomaaliya dowlad ma lahan, dadkeedu ma fiicna, waxaasay maqlayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna mid khayr qaba oo wanaagga u horseeda. Hadda aniga waxayba ila tahay, muxuu ahayto, inkastoo haddaan niraano war madaxweynihii hadda haysta oo madaxweynahaas, muxuu ahayto, ii sheeg, Farmaajo waa fiican yahay, la qabiil baa tahay baa lagula soo boodaya. La qabiilna maahi, Ilaahna waa igu ogyahay subxaana qaadira, laakiin waxaan is leenahay kuwii hore unbuu dhaamaa, kuwii hore unbuu dhaamaa. Waxaa le marka dowlad la'aan baa leeyahay, dowlad xun baa dhaanta. Walaalayaal, marka waxaa weeye dowladdan hadda waa wanaagsanayd, waa fiican tahay. Waxa weeye bal afar kale ha loogu daro, ha la arko wuxuu bedelo baan leeyahay anigu haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala satiisu waa meel gaar ahay ku qoran tahay, Ilaahay baa og. Xukunka aad maqlaysaana walaalayaal, xukunka waa Ilaahay hadduu wuxuu kuu katubo weeye. Qasabna kuma lihid, xoogna kuma qaadi kartid. Maamulku ma ahan xoog, ma ahan, muxuu hayto, dagaal ma ahan dowlad, muxuu hayto, xoog qabiil kuma keeni kartid, qori kuma qaadan kartid, laakiin waa xukunku waa kan Alle subxaana qaadira weeye. Kii Ilaahay kuu ikhtaaro unbaanad meesha Alle kuu ikhtaaro baanad fariisanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qaadir raxmaanka maalintaa roobku da-ayo oo madarkaas roobkaas Ilaahay subxaana keenay, muxuu hayto, cirkaas Ilaahay subxaana wa tacaala irmaanaysiiyey, Ilaahaas waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba Ilaahay inuu noo ikhtaaro. Asagaa garanaya meesha wanaaggu noogu jiro, meesha khayrku noogu jiro, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay subxaana raalliga ka yahay isagaa og. Ilaahay ha noo ikhtaaro walaalayaal. Dowlad goboleed baan waxba na tarayn, siyaasi caraysan ama mid kaloo xamaysan oo qori la duulahayaan waxba na tarayn. Wiilashii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda kusoo mititiday oo soo korisay oo wax soo bartay in laga dilaa baana raalli ka ahayn. Guri islaameed in la qarxiyaana raalli ka ahayn. Waxaana raalli ka ahayn hooyo maskiina oo dabadda ku qabowday oo ku baaba'day guri ay soo dhisatay oo ay nafteeda kasoo baktiisay oo ay ayuuto usoo gashay oo caruurteedii looga soo qaatay in lagu dumiyaana raalli ka ahayn. Waxaan raalli ka nahay wuxuu Ilaahay raalli ka yahay subxaana qaadir aan raalli ka nahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel walba ka qaylinayana sharaf iyo maamuus bay mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala himiligooda khayrka qaba Allah uu aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay oo meel walba jooga, waxaan leenahay Ilaahay midkii khayrka qabay oo Ilaahay Ilaahu uu noqdo midka Soomaaliya meesha ugu dambaysa jooga. Ilaahu muujaba ka soo jeedo meesha la yiraahdo, muxuu hayto, muu ka soo jeedo, ii sheeg, meesha Cumar Geelle haysta, Ilaahu muu ka soo jeedo, Ilaahu muu Kenya salkeeda ka soo jeedo. Soomaaliga dhabta oo Ilaahay subxaana raalliga ka yahay, oo Ilaahay raalliga ka yahay, oo waddankaas hormarin lahaa oo waddankaa dhibta ka saari lahaa, Ilaahay ha u ikhtaaro. Hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu kuwa caraysan yahay iyo kuwa xamaysan oo aan horay usoo aragnay sharaf xumadooda iyo dhibtooda iyo dhibaatada ay noo geysteen oo gabdhaha iyaga beec geeyeen hadday tahay, xataa Ilaahay loo dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qabo oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay inuu waddanka iyaga u dhiibo. Dhibta wadamada muxuu hayta nagu haysato, qurbaha nagu haysato, qabowga iyo dhibaatada iyo colaadda iyo maanta saaka waxaan joogaa waddan baan ku yidhi dadkii Soomaaliyeed markii boqolkii laba qof maahna inta kale maanta aysan bariiska ka karsan karinin, aysan ka shaqaysan karinin oo ay ku dhibaataysan yihiin, oo maanta muxuu hayto la yiri waa in qof walba uu bahal warqada hooyara la soo degaa. Dadkii ciqaamadu ka dhacsanaayeen baan wax ka cuni karinin, dhakhtar baysan ka tegi karin, waysan ka shaqaysan karin. Dhibaatadii ugu dambeysay baa ka haysata. Ilaahay subxaana albaab ha noo furo, Allah albaab noo furo, Ilaahay albaab ha noo furo. Waxaan leeyahay Soomaali saaka waxaan wiil yar war ii fur dukaan shalay maqaa waxaan galay dhakhtar baan gabar yara ilka u geystay. Waxaa la diiday inaan albaabkii ka soo galo. War gabadhan yartaa waa iga sakaraad, ilmo yaroo ooyayo barooranayo. War maxaa dhacay? Waxaa leeyahay furo, waxaad furataa Tawakalna. Tawakalkii baan idhi aad furatid. Tawakalkii waxaa leeyahay waa inaad abshirkaaga waa inaad gashaa, iqaamadaada waa inaad gashaa, dowladdu waa inaad ku qortaa jawaalkaaga, wixii oo dhan markaan furay baa leeyahay odagiini waa maqan yahay oo bannaankuu ku maqan yahay, fasax buu ku maqan yahay. Fasaxii baa waxaa ku xirmay haddana meeshaan muxuu ahay Turkiya ku xirantay.
Ilaahay subxaana wa tacaala saan u wadwadnay. Waxaa la yidhi jawaasaadkii baan tegay, waxaa la yidhi raqamkaaga geli, adigu waad joogtaa, maxaa kaa qusay qof maqan? Geli raqamkaaga. Raqamkaygii baan geliyo, saaka Ilaahay iigu furay. Hadda qof maskiin oo aan haysanin oo baashiiba aysan weligoodba jidisan oo kaba dhacsan tahay oo dhulkooda ka qadaamadaysan jiray oo dhulkooda ka shaqaysan jiray, seebay saaka dukaanta ku tegayaan? Seebay dhaqtar? Wallaahi dukaanka xataa waa layga soo celiyey shalay, ilaa aan maanta saaka bahashii furtay. Dhibaatadaas ayaa ku haysata wadamada ku haysata, waxayse waxba ka garanayn. Hooyooyin aan waxbaba lahayn oo wadanka iska qadaamadaysan jiray baa jira. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba. U tura dadkiina, u turi maysaana waxaad noqoteen xaaraan cun baad noqoteen, oo waxaad noqoteen inaad dadka dhiiggiisa cabtaan baad noqoteen, oo xoolihii dowladda ood u barateen baa idinka hor cad iyo kursigaad isku wareejinaysaan iyo dhayladii laydiin qalayay. Dad baa waddankan iskale, shacabku inay ka kacaaniin oo ay albaabada idiin istaagaan bay, laakiin shacabku xataa dad waxa weeye muxuu ka dhintay, qaluubtii ka dhintay oo maskaxdii ka dhintay oo qabiil ku disheen weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan xalaha u sameeyo baan leeyahay Soomaaliyey. Ilaahay uu xalaha u sameeyo. War Soomaaliyey, sidaan sid maahan oo hooyooyinkan wadanka wadamada ku dhibaataysan oo ilmihii laga qaatay oo dhibaatada ku haysato, waxa weye ilmihiina u turayn oo hooyihiina u turayn oo aabbe waayeelihiina u turayn oo muslimbiina muslimadaad sheeganaysaan baa muxuu hayta been idinku ah. Sababtay tahay nin qof muslima oo Ilaahay ka baqaya xaq islaameed ma raadsho, oo dulmi islaameed ma raadsho, oo dhiig islaameed ma raadsho, oo been kuma qaraabto, oo qabiil ma sheegto. Qof Ilaahay garanaya oo diinta Alla garanaya oo Allaha subxaana wa tacaala u sooma u salaado, wallaahi buusan qabiil ku qaraabanin oo qabiil sheegan. Qabiil hadduu khayr leeyahay kitaabka Ilaahay baa lagu sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Qur-aanka muxuu hayta sheegta, waxaad sheegataan qabiil sheegta jannadaad ku gelaysaan baa nala dhihi lahaa. Laakiin qabiil inuusan khayr lahayn ood been iyo balaaye iyo muxuu hayto aad ku heshiiseen oo iyo qabiil iyo qurun aad isu daba joogtaan, isu daba hululub hululub leedihiin baa cad. Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba Soomaaliya, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Qabri baad gelaysaan aan cidu idinkaga horreyn oo qabiil idinkaga horreyn oo walaal idinkaga horreyn oo xoola iina u qaadanaynin, mara cad baad ka qaadanaysaan hadday xalaal tahay laydinku duubo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba walaalayaal, dadkiina u naxa, muxuu hayto naftiina u naxa. Intaan qabiiliina ka sheekaynin, naftiina Ilaahay idin siiyey oo ammaanada idinku ah u naxa, biri cadaab ha u horseedinin. Intaad xoolo ku raadinaysaan, intaad qabiil ku doodaysaan, intaad Ilaahay ka fogaansho aad ku hadlaysaan oo meelaha qaxwaha uga cabaysaan, shaaha la fadhidaan, aad muxuu hayto ilmihiina aad dayacdeen oo banaanada ku dhibaataysan, dadkiina aad dayacdeen, waayeelkiina qabowgu ku dilahayo. Ayayday oo 101 jira, 110 jira, qurbay ku baaba'san tahay, qabowgu ku dilay oo ay maalin walba idinku ducaynaysaa. Ay maalin walba 110 bay jirtaa, qabow baa America ku dishay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu hayto ilmaheedoo kastoo jooga ma ay tagteenoo guryaheedii iyo wadankeedii bay ku qabowsan lahayd ay joogi lahayd, dhulkeeday joog, xoolana idinkama ay rabteeno madda wadankeeday ku qabowsan lahayd ay joogi lahayd. Ee adinkaa ka cayrshay oo dadkii ka cayrshay oo dalkii naga dalkiina nacsiiyey oo dadka iyagii ku baabiiyey banaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha subxaana idinku reebnay nimanka ku qaraabanaya qabiilka oo muxuu hayto siyaasiyiinta oo beenta isu daba socda. Ilaaha qaadir raxmaana baan waxaan ku dacweynay inta Jubbaland leh oo inta muxuu hayto Puntland leh oo inta Somaliland leh oo inta Xamar fadhido tuugta ah, Ilaah baan ku dacweynay subxaana qaadir. Haddii ducayadu kacdo waa soomanahay, Ilaah baan u soonnaa u salaadnay nimanka shirka ka cararaya oo dalku inuu israaco diiday, oo dadku inay walaaloobaan diiday, oo dadku inay gacan isqabsadaan diiday, oo waxa weeye dadku dowladooda iyo dadkooda la shaqeeyaan diiday. Dowlad kasta ha timaado, meel kasta ha laga keeno, Ilaahow maa meel walba oo Soomaali, Ilaahow maa Soomaaliya Etoobiya laga keeno. Annagu raalli baan ku nahay, kii Soomaalida isu keenayaan raalli ku nahay, dalka iyaga waxaa hagaajiyaan raalli ku nahay, hooyooyinka qurbaha wax ka soo celiyaan raalli ku nahay, dadka iyaga Xamar iyo wadan muxuu hayto gobollada ku baaba'san baanu oo qaxootiga ku wada jiro, buushashka roobku ku haysto baanu raalli ka nahay kii hagaajinaya. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay yaana idinku ducaynin waqtigaas, Ilaahay masiibadiisa idinku soo ridin. Naga daaya dhibaatada Soomaaliya waddanka iyaga aad ku haysaan Soomaaliya. Hooyooyinka banaanada ku baaba'san oo caruurihii laga qaatay oo dhibaatada ku haysato oo dariiqa ka booyay oo yuutoobyada adinkaana baray. YouTube maana aqoon, wallaahi inaanan aqoon meel laga taabto.
Wallaahi inaanan aqoon in la ii taabto maan inaanan aqoonin meelaan ka taabto. Qurbaana intaa kusoo leekaaday. Waxaa noo geeya inaanu baranno oo YouTube-ka soo galno oo ka qaylino, codka iyaga la maqlo, adinkaa sabab ah. Ilaahay madaxiina ha ka shuba, Ilaahay idankiisa madaxiina Allaha ka shubo. Ma codkayga in la maqlo xataa baan ku yiri, gacantayda sidaan uga dhaartay iyo fartayda inaan la arko baan codkayguna xaaraan u yahay. Waxaana isoo geliya waa dhibaatada waddanka yagii ka jirta, dadka yagii dhibaatada ku haysata, waaridka iyo dhibaatada ku haysata, dhakhtar la-aanta ku haysata. Maalin walba Etoobiyaan ula cararnaa waaridka yagii, Etoobiya ula carar, meel kale ula carar, waddan kale gee, qofkaana waa jiran iyo qofkii jiran xataa waxa weeye waddankii meel laga daaweeye male. Waad aragteen ilmaha jiran wuxuu ku leeyahay Turkiya halay geeyo, waa xanuunsanaya, YouTube-kuu soo gelaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waddankaanaad ku cayaarteen oo ku cayaarteen oo dambaska ka dhigteen ood baabi'iseen. Ilaaha subxaana wa tacaala maalinta qiyaame, Ilaaha subxaana wa tacaala baan idinku dacweyn. Waxaana idinkaga tegaya assalaamu calaykum. Iga raalli ahaada dadka YouTube-kayga ku jirow. Maanta waan xanaaqay, waxaana u xanaaqay waddanka iyaga dhibaatada ka jirta wey, hooyooyinka meel walba ka ooyaya wey, waaridka iyaga iyo Soomaaliya ku wada xanuunsan. Shalay baan hooyada Etoobiya ka keenay oo 3 bilood ku hayay Etoobiya, oo dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar geey. Etoobiya waddanka iyaga kama wanaagsan, kamana dhakhtar wanaagsan. Ee waxa weeye waddanka iyagii baan dadkii wuxuu qofkii xanuunsaday wuxuu ku leeyahay waddankan ha layga qaado, waan xanuunsaday oo waarida. Dhibaatadaasna waxaa noo geystay nimanka siyaasiyiinta baa noo geystay. Xasbiya Allahu nimcal wakiil baan leenahay. Reer bay leeyihiin, caruuray leeyihiin, dad bay leeyihiin. Ilaaha subxaana wa tacaala baan ku dacweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.